Anigu problem uma xiirto, anigu madaxa inaa xiirta anaa ku faraxsan. Ma waa markii shanaad aan madaxa xiiranayo wa madaxan anigu uma xiirin. Ha, ma fahamtay? Adiga waa hadashay, aan markaa ra'yigayga ka hadlaayo ma arkin oo waxaa rabtaa inaa hadashida rabtaa oo markayga aad dawashida rabtaa. Aniga taas ma yeelaayo. Amiira, adaa banaanka taagan oo sodadaadiyaa kasoo carartay, asaa guriga inta kasoo oroday ya gaariga dhex fadhida.
Waxaa la yidhi Waxa casarka la isku arkaa la isku caayaa Ismaaciil.
Sorry, asaartaa madaxeyga oo Sharafta iyo mudnaanta badan ya oo waxaan ku leeyahay u xirtay farxad arta inaa caysid arta asaa leedahay madaxan
Saaxiibay, Madaxa iga dambi saaxiib. Sheekan wade tiim moolaan nahay ani adigu maad fahamtay.
Ee hadda waayahay, ana xataa tiim waalmihii jawi deganaan jeclahay inaan gabdhaha kula sheekaystee xaa celanoo madaxayga kuu geeyo.
Maya, Buuqa naga jooji, haddaanu sheekaysanaynay hadhe.
Aniga hadda inaan live soo galaan rabo Murusade. Waxaan arkay markii la dhahay kakaca meelaha oo qeeldhaamahayaan kaba yaroo waxaan arkay dhehaysa Hawiye dowlad noqon maaye, arkinoo Daarood ha noqdaan, asaa wadnaha ee xanuunooya.
Oo de markaa adigaagan dhan baaba lahayd ayaa ku yara gardaraysta.
Ah, saas ayaa anigoo xanaaqsanaa maha soo galay, haddana madaxeyga aa wax ka sheegtay ebelka hore kaba yaraan la yaabanaay oo dhehayso Daarood ha loo celiyo, Daarood hala siiyo madaxtooyada, annaga Daaroodaa rabnaa, annaga ma rabno.
Saaxiib, ani
Murusade waaba dalaacay dhulka kakaca haytan dowladda way shaqaysee, guura guura guura.
Maanta holin baa lahaa, fiiran kuu sheego, markaan soo gala leefkaan la waa hanaaqsanayaa itaabtaan lahaa.
Adigiya dadkaas
Anigii aad igu keentay yaa itaabta baad lahaydoo waan ku taabta anigaygana faduul leh.
Haa, madaxayga galaxa ha igu mashquulin, amoor macaan.
Maya saaxiib, mashquulka waxaa waaye, fiiri horta, mashquulka qudhigeyga waxaa waaye markaan adu un kaa hadlo, laakiin waxaan yidhi hey ya marka
Hey idhe abba, hey madaxeeda fiiri, heydaas waa aqaana, heydaas waxaa laga wadaa hey, maxaa hey fiican miya oo Yurub ku joogtaa ka qaldan ninkayga iiga leexaad leedahay, okay, mise waxaad leedahay cunugaaga waxba uga baahantaad leedahay, qof kugu dacway kartana ma jirto. Ee Amiir, xaa kugu dhacay? Iska celi naagta, maxay tahay waraa layga duuba.
Horta waxaan kuu sheegay, dadkani inakoo kale maaha, way waalan yihiin. Qofka marka la isdaba dhigtana wax ka xun ma jirto. Waan isdaba dhigana, waxaan isleeyahay marmar maad ugaba tagtaaba inakeyga.
Waryaa Ilaahay yaqaano, Amiiro, Amiiro, iska celi abaayo naagta. Ani wallahi koleyta waa iska celi.
Wallaahi bilaahi
Ani waa iska celi lahaa koleyta.
Maya, eeg, habar weyn haddaan u heli lahaa, wallaahi qudhigeyga shaafta xitaa waan siin lahaa ya oo islaantaas. Na waa maxay noloshan aabeed hoosta adiguna? Waa maxay dhakadan dheer? Ruux madax foolxumaa. Waa maxay madaxa foolxumaa?
Laa ilaaha illa Allah. Taa madaxayga maa gaartaa? Adoo madax lahaaba madaxayga gaarin, maxaa kaa qaldan?
Maqlaysay?
Sidee u hadlaysaa? La sidee u hadlaysaan? Xitaa intaa ka aamusanaa ujeedaa miya? Xoogaa waxaa isdhooyaa islaanta u naxariisa. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa dhahday?
Waxay Haadhe.
Maxaa dhahday? Aniga fiirday, anoo madax haysto madaxayga markay ay galaas yahay madaxayga aniga ma jecliyaaye naagaha oo iska daba qaaqaataana miyi, aan dadka ma daba qaaqaato. Intaa adaaba dhibaato ku haysataa, intaa iiga daba qaaqaadee, adaaba rafaad iyo dhibaato ku haysataa.
Maya, rafaad heedhe, rafaad heedhe, cidaa haysan waa cidan.
Rafaadaa ku haysto, rafaadaa ku haysto. Fiirda, adoo rafaad ku haysto, gabdhaha Soomaalida nuucaanaad tihiin, adigoo rafaad ku haysto oo dhibaataysan ee gurigaaga ka soo cararay ayaad waxaa rabtaa inaad madaxayga caysid. Aniga naagaha madaxa xiirtay Dhegeyso, waa caysay madaxa xunaa yidhahda.
Aniga kuma caayine, fiir bal. Way
Fiiriya, dhegeyso.
Qoftu kaftan ma
Inaa kula hadla waay maama, sug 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 sug. Ani kaftan maba aqaani, dhegeyso.
Fiiri, qoftu Ani waxaan dhahay heedhe, waa anigu shalmadan kugu ogaa, waxaan waa maxay madaxa dheer waxaas wax laga
Fiir, dhegeyso. War shalmad ana inaan saarin markaan rabana aan saarto waa ogtahay, fiidiyoyaasheena hore uga soo daabatay. Balse midaan rabaa inaan kuu sheego.
Laba dhukuraan ahay aniga adigu.
Dadka gabdhaha maya, aniga midaan rabaa inaan sheego. Horta naagaha madaxa xiirto waxaa laga yaabaa Soomaalida problem inay u xiirtaana laga yaabaa.
Ee, waka Fiiri. May problem.
Gabdho badan oo waxaan arkay oo ooynayaan aan arkay, problem ayaad u xiiratiin.
Problem baan wala xiiranay.
Anigu problem uma xiirto, anigu madaxa inaa xiirta anaa ku faraxsan. Ma waa markii shanaad aan madaxa xiiranayo wa madaxan anigu uma xiirin. Ha, Ma fahamtay? Adiga waa hadashay, an markaa ra'yigayga ka hadlaayo ma arkin oo waxaa rabtaa inaa hadashida rabtaa oo markayga aad dawoshida rabtaa.
May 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 aniga waxaan kaa
Aniga taas ma yeelaayo. Amiira, adaa banaanka taagan oo sodadaadiyaa kasoo carartay, asaa guriga inta kasoo oroday ya gaariga dhex fadhida.
Waxaa la yidhi Waxa casarka la isku arkaa la isku caayaa Ismaaciil.
Sorry, asaartaa madaxeyga oo sharafta iyo mudnaanta badan ya oo waxaan ku leeyahay u xirtay farxad arta inaa caysid artaasaa leedahay madaxaan fiirta madaxaan.
Saxiibay madaxa eeg eeg sheekaan wadanay. May madaxa iga jooji saaxiib. Sheekaan wada tiim moolaan nahay ani adigu maad fahamtay.
Ee hadda waayahay, ana xataa tiim waalmihii jawi deganaan jeclahay inaan gabdhaha kula sheekaystee xaa celanoo madaxayga kuu geeyo maanta.
Hadda caadi iska dhig. Buuqa iga jooji. Maya de buuqa Naga jooji, haddaanu sheekaysanaynay hadhe.
Aniga hadda inaan live soo galaa rabo Murusade. Waxaan arkay markii la dhahay kakaca meelaha oo qeeldhaamaha ayaan kaba yaroo waxaan arkay dhehaysa Hawiye dowlad noqomaaye, arkinoo Daarood ha noqdaan, asaa wadnaha i xanuunooya.
Oo de markaa adigaagan dhan baaba lahayd ayaa ku yara gardaraysta.
Ah, saas ayaa anigoo xanaaqsanaa maha soo galay, haddana madaxeyga aa wax ka sheegtay ebelka hore kaba yaraan la yaabanaay oo dhehayso Daarood ha loo celiyo, Daarood hala siiyo madaxtooyada, annaga Daaroodaa rabnaa, annaga ma rabno.
Saaxiib ani markaa
Murusade waaba dalaacay dhulka kakaca haytan dowladda way shaqaysee, guura guura guura.
Maanta walin baa lahaa fiiran kuu sheego, markaan soo gala leefkaan lahaa waa hanaaqsanayaa itaabtaan lahaa.
Adigiya dadkaas
Anigii aad igu keentay yaa itaabta baad lahaydoo waan ku taabta anigaygana faduul leh.
Haa, madaxeyga galaxa ha igu mashquulin, amoor macaan.
Maya saaxiib, mashquulka waxaa waaye, fiiri horta, mashquulka qudhigeyga waxaa waaye markaan adi un kaa hadlo, laakiin waxaan yidhi hey ya marka mashquul.
Hey idheh abba, hey madaxeeda fiiri, heydaas waa aqaana, heydaas waxaa laga wadaa hey, maxaa hey fiican miya?
Daran baan galay.
Hey fiican ma aho amoore, hey fiican ma aho, ma fahamta? Hey fiican ma aho.
Walaahi Dadkii oo dhan baa igale Amiira albaab khaldanaad gashay.
Albaab qaldan aa gashay waxaa waaye midka hadda ninka aa guursata waaye, haddii saraaxa aan runta aan kuu sheego fiiri Runta haddaan kuu sheego, fiiri Amiiro, runta wallaahi oo billaahi oo tallaahi diinta muslimka Allah iga saaro, qalad aa gashay oo kugu weyn waa ninkaan aa nolosha ku darsatay waaye, oo maantana adigoo gabar Soomaali oo muslimad eh ayaa gurigaaga saaka aroorti ka soo baxday, nin duq eh oo waayeel eh hooyadiis darteed.
Maya adiga la waaye adiga ka hadlayaan.
Waa waxa aniga aan la yaabin waay hadda.
Bax.
Carar ah carar markii runta ma rabtid. Sorry, fiiri, aniga midaan kaga yaaba, aniga fiirda iyadoo cabaadaysaan arkay oo qeelinayso gabar inay wax ka hadlaysaa umaleynaye madaxeeda saasaa aniga lifeka uu soo galay inaan dhaho xabiibtee maxaa kugu dhacay? Ah, maxaa qabtaa? Waxaa la yidhi qalbigay u roobtahay. Ah, aniga qofkaasaa ah maxay tahay madaxeeda fiiri iyo anigu dadka kuma mashquulo. Ah, dadka ma daba kaco. Hadda ma fahamteen?